وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأما الغسل، waxaan ku soo jirnay athaani dahaaratu bilwuduu'i waalgusli aw bilgusli. Wuduu'gii iyo wixii burin lahay baa soo ogaanay. Haddana qabayskii wixii wujuubinahayey iyo qaabka loo qabaysto ayaan ogaanaynaa haddana. Wa ama alguslu, qabayskii, fayajibu wujuubi caynan xaal uu yahay wujuubu cayni ah, fardo cayn isagoo ah, cala arajuli buu ku wujuubi ninkii, walmar'ati naag, labadoodii qabays baa ku wujuubi. Goortee weeye? Idaa kharaja hadduu yimaado soo baxo, liaxadihimaa rajul iyo mar'a midkoodii xaal uu u sugnaaday, maniyun hadday soo baxdo, mana hadduu soo baxo, fii yaqdatin ay ku soo baxdo manida soo jeed, ow nawmin fii nawmin hurdo dhexdeed ay ku soo baxdo, walow qadratan tifiq yarba ha iska ahaatay, walow midibkeediiba dhiig ha ahaado, qabays waa wujuuba. Taas waa khaslad oo qabays wujuubinaya. Nin iyo naag mid ka mid ah haddii mane ay ka soo baxdo, soo jeed ha ku soo baxdo, hurdo ha ku soo baxdo, manidu ha yaraato ha badnaato, mar haddii khuruujulmaniba la helo, khuruujkana wuxuu ku suuroobi un maxalkii waxay soo gaadhay dakarka ibtiisay ka muuqata, daahir bay ku soo dhacday baa la leeyahay. Daahir khaarijulxashafa manidu waa inay lagu arkaa mooye, way qabatay manidu ma soo bixin, way ku ceshoontay ama wuu isku celiyey, ma wujuubahay qabaysku. Gabadhu hadday bikro tahayna daahirka manideedu ha timaado farjul bikri. Hadday hayibo tahayna markay istinjaysanayso wixii in la dhaqa wujuubahayay, hadday manida soo gaadho wixii farjiga ka muuqanaya cinda qucuudihaa markay fadhiisato, yani markay kotoloobka wixii daahirahayay haddii meesha ay soo gaadhan, marka qabays baa wujuubi. Wa ama alguslu qabayskii fayajibu wujuubi caynan xaal uu yahay fardu cayn, cala arajuli buu ku wujuubi walmar'ati haweenaydii, idaa kharaja hadduu yimaado liaxadihimaa axadi arajuli waalmar'ati xaal uu u sugnaaday maniyun ayaa soo baxay oo fii yaqdati ku soo baxay, ow ma ahee nawmin hurdo ayo. Marka si kasta istinzaal oo iska keenkeenay mulaacabadii oo kale, ama shahwu u fiiriyey, ama fikr ow gayri daalik, ama wuu ku riyooday, walow qadratan tifiq yar ba Allaha ka dhigay. Maxaa kale qabays wujuubin? Wa idaa uulijat ilhashafa wayajibu lgusluday soo qaado, qabays baa wujuubi oo idaa uulijat ilxashafatu xashafa haddii la geliyo, fii duburin dubur haddii la geliyo, ow qubulin qubul haddii la geliyo, wain lam yakhruj maniyun mana iyay soo bixinba, walaa waqaca intishaarun intishaar yuusan xasilinba, qabays baa wujuuba ayaa la leeyahay. Mar haddii ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusludii weeye eh, haddii mar ilaajulxashafa fi lfarji ay dhacdana qabays baa wujuubi baa la leeyahay. Mino inay soo baxdo shardi ma ah, intishaar in la helana shardi ma ah. Wayajibu alguslu idaa uulijat haddii alxashafatu fii duburin la geliyo, duburka nooc kasta xayawaanaadka maalaa yacqilkaba ha iska ahaadan, yacqil iyo maalaa yacqil wuxuu ahaadaba, qubul ama dubur haddii la geliyo qabayska waa wujuubi baa la leeyahay. Wain lam yakhruj maniyun yay soo bixinba manidii, walaa waqaca intishaarun intishaarna yuusan dhicinba. Wayajibu qabays baa wujuubi cala almar'ati haweenaydii idanqada'a xayduha xeelkeeda markuu go'o, ow nifaasuha ama nifaaskeeda markuu go'o, qabays baa ku wujuubahaya. Ow ma ahe waladad ay dhasho, walow calaqatan hinjirba ha dhashe, cad yaru hilibba ha dhashe, mudqadii oo kale weeye eh, haba dhashe eh, qabays baa ku wujuubi baa la leeyahay. Waa tahay marka see loo qabaysa marka. Wa furuudu lgusli qabayska fardiyaalkiisu itnaani laba weeye. Alawalu kan koowaad niyatu ahaara, Dahaaro in la niyoodo lisalaati loo dahaaro qaadanaya markaad janaabada bixinaysa, ila maqsuudka salaad inaad tukato weeye moogta. Nawaytu dahaarata lisalaati baa lagu qabaystaa. Uuma ahee niyatu rafci alxadathi alakbar, nawaytu rafca alxadathi alakbar ayuu odhanhayaa. Xadathulakbar koryeelka xukunkiisa kor noqonaya, rafca alxukm, rafca xukmi alxadathi alakbar weeye. Ilan rafciga waa rafci oo xugun xadadka xukunkiisa kor noqonaya, ilan xadadku amrun ictibaariyun waay, aan loo jeedin weeye. Waa sida dahaarada, marna waa cayniya, marna waa xukmiya anniri. Ow niyatu naxwihima, niyatu dahaariya, niyatu rafci lxadath akbar naxwigoodii baa la niyoono. Nawaytu algusla lisalaati baa le, ama nawaytu rafca aljanaaba ayuu leeyahay. La niyoodo bilqalbi lagu niyoodo, qalbigaa lagu niyooda. Wax kasta, qabayska iyo weysaysaga, salaada, soonka, xajka, qalbigaa lagu niyoonayaa, qalbiga yaa lagu niyoon. Niyadu haddii xugun bay leedahay, maxal bay leedahay, zaman bay leedahay, tii ahayd weeye. Marka maxalka qalbiga weeye. Goormee la niyoona? Maca awali juz'in, waa zamankii juska koowaad macii, juskoo yaqsiluhu uu dhaqahayo min badanihi, badanilmuqtasili, midkan qabaysanahay jirkiisa ka mida, meel uun jirkaaga ka mid ka bilaawo, meeshaa niyada la xiriiri, meel kasta jirkaagu. Famaa gasala muqtasilka wixii uu dhaqo humaagu qablahaa qabla niya laa yasix, isagoo niyo la imaanin wixii hore uu dhaqay ma ansaxaya. Fayajibu icaadatu gaslihi maaga ama gasli muqtasil, muqtasilka inuu soo celiyo algusla bacdaha bacda niya ayaa wujuubahaya. Niyada inay dhacdo maca awali juz'in, gobol kowdii ma'i oo yaqsilu uu dhaqahay hu jusk oo min badanihi ka mid, muqtasilka jirkiisa meel ka mida markuu hala xiriiriyo. Amaa wixii hore uu ka hormaray oo dhaqay oo niyada horteedii ma ansaxaya. Famaa shay khasala muqtasilka midkan qabaysanay humaagu uu dhaqo qablahaa qabla niya uu dhaqo laa yasihu, ma ansaxaya. Fayajibu waxaa waajibahaya icaadatu gaslihi, muqtasilku inuu soo celiyo algusla, dhaqadii meeshii uu dhaqay, bacdahaa bacda niya, niyada bacdigeedii. Athaani, faralka labaad, tacmiimu daahiri badanihi, bedenkii daahirkiisa waa inuu camimaa bilmaa'i, biyo uu ku camimaa, albasharati, jirka iyo washacri, timihiiba ha badnaadon tima ha yaraadaane, hataa cidiyaha hoostoodii tinta hoosteedii gaarsi. Fayajibu gaslu baatini kaiifi shacar, timihii badnaa baatinkooda dhaqadii, gar ha ahaato, timo kale oo wejigii ku yaali ha iska ahaadeene, kulligooda daahiran wa baatinan in la dhaqan. Wayajibu waxaa wujuubi gaslu maa mayritaankii yara naadiru midka fiirib humaagu arkahay min aludni, dhegta xaggeedii uu ka arkahaya. Ruuxa dhegtaadu saa u eega wixii ishiisa ay qabanaysa ayaa la dhaqahayaan. I wamaa yadharu, wixii muuqanahayay baa la dhaqay. Gaslu maa dhaqadi yadharu muuqanahaya xaala taqawud, taqawudka xaalad markuu saxaroonahaya ruux, min aduburi ka muuqanahayay, wa dabaqaati duburka laablaabkii ka muuqanay, duburka laablaabkii wuu fida markii saxaroonahaya, kuwaasna in la dhaqo ha uu janaabadii, sida istajida aan ku soo marnay, yurkhii duburahu halkana sidaa weeye. I wamaa yadharu wixii muuqanahaya, gaslu maa yadharu wixii muuqanahayay in la mayro ayaa waajib noqonoo min farji lmar'a, haweenayda farjigeeda ka muuqanahayay. Idaa jalasad, hadday fadhiisato haweenaydu, calaa qadamayha, labadeedii gomadood markay ku fadhiisato un waa yahay, ayaduna wixii ka daahirahayay caadi bay koodankood ama ma ahe liqadaa'i xaajatiha min bowlin wa qaa'idin. Iyo wa baatini maa wa guslu maa yajibu guslu baatini qulfati man qulfadii baatinkeeda dhaqadeedii baa wujuubi, mankoo yukhtan aan la gudin, ruuxa aan la gudin qulfadiisa, maqaarka oo dakraka daboolahayo waa maqaarka markii cunuga la gudi, ma aragtay, maqaar baa ku daboolan xashafada, maqaarkaa oo la gooynahayo kaasaa qulfa ayaa la yidhahdaa, qulfa ayaa la yidhaahdaa. Dadka nin waxbuu u yaqaanaa xagga aalta jub waxaa la yidhahdaa yuub ayaa la yuub. Markii la gaal yuub qab ayaa la leeyahay, gaal yuub shay qaba ayaa la leeyahay. Marka waa xanjafkii oo la goynahayo waa oo cunuga markii la gudahayo qulfada taasaa la yidhaahdaa. Haddii lacalla janaabo ay ku jirto.
Cunug yar buu see u janaaboy ha dhihin. Haddii isagoo weyn oon la gudin buu iska janaabowi karaa oon la gudin. Ama maahe cunuga yar haddii ilaajulxashafa filfarji hadday dhacdo, haddii janaaba ku jirta soo ma aha. Marka qulfadaas in la soo bixiyo oo baatinkeed wixii ah. Wa quslu baatini qulfati man qulfadiisii, mankoo lam yuqtan aan la gudin, dhaqadeedaa wujuubahay baatinka, iyo wamaa taxtaha, taxta alqulfa, maqaarka wixii hoostiisa ku jira. Fayajibu waxaa wujuubi an yajriya almaau, biyaha inay dureeraanoo bidabihi dabci ilmaa calaa kulli daalika, intaa dhammaantooda biyaha sida weysaysi aan ku soo marnay dabacadooda ha ku dureeraano, yay bedelmin jirka hadduu cilaan lahaa iyo rinji hadduu lahaa, biyihii ay rinjiyoowaan oo ay isbedelaan, ama saabuunba jirkuu leeyahay. Marka horeba janaabada markuu ka qabaysanahayeyba saabun buu raaciyey iyo saabun buu ku qabaystay, ma anfacayso. Saabunka markuu baxay kabacdi biyo saafi ah inaad isku shibtaa la doonaya. Saabunka ku qabayso lama diidahaya, laakiin saabunka bacdigiisi ayaa la rabaa si fiican biyaha jirku ayagoo dabacadoodii aan bedelmin calaa kulli daalika ajzaa'da dhammaanteed. Ashardu haalith, shardiga saddexaad oo salaadu ay leedahay dukhuulu lwaqti, waqtigeeda u galo weeye. Salaad aan waqtigeedi galin, ilaan cibaado kasta waxay ku joogtaa horta niyay ku joogtaa. Haddana waxaa la rabaa ku joogtaa haddana midda muwaaqatada ee waqtigeeda inuu galo ayaa la doonayaa. Ashardu haaliu dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galo weeye. Shanta salaadood baan marka wahuwa dukhuululwaqtigu zawaalu shamsi, quraxda zuulitaankeedii weeye, can wasadi samaa biictibaari maa yadharu lanaa, waxa noo muuqanaya ila la fiirin nafsulamr looma jeede eh, harkii quraxdii ay zuusho geesa, marka xagga qiblada aad eegto, xagga geesa galbeed inay u iisho u eelato. Casarkina goormuu gal? Binisbati liduhri markii loo fiiriyo sidaa wey zawaalu shamsu. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta harkiisa gaaritaankii weeye, milahu mila shayi uu gaaro, zaa'idan xaal uu yahay calaa dilli istiwaa'i, akaashidii harkeeda uu ka zaa'id yahay binisbati lilcasri. Casar ma rabtaa shay kasta harkiisi ha la sinaado. Markuu la sinaado shay kasta harkiisa oo la sinaado, weliba haddana melka wax ka dheeri baa la doonayaa. Zaa'idan weliba xaal uu yahay dilligii oo melka noqday haddana isagoo dheeri wato calaa dilli istiwaa, dilli wa dililfasaad la yidhaahdo ayaa la jara, dililfasaadkaasaa la jara. Kabto qadarkeeda mar wey, mar waa ka yar yahay, mar inuu ka badnaadaa suuroweyso. Markii dilul istiwihii la jaro, waad aragtayoo waqtiga dayrta u badanoo waqti aan hoostaba aan soo gaabanaanayn oo soo yaraanayn baa jirta, ayadoo iska dheer la isbedelayso. Marka buluuqu dilli kulli shay milahu ma anfacayso, waa in wax laga jaraa. Wixii dilulfasaadka ahaa aan soo gaaban oo soo jarmin ayaa hadda laga jaraa, wixii soo haray ayaa la rabaa melkiisa inay noqdaan. Binisbati lilcasr buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta harkii waa inuu gaaraa milahu mila shay uu gaaraa la doonayaa, weliba zaa'idan xaal uu yahay shaygaa uu melkiisi gaaray isagoo calaa dili listiwaa, ekaashaha harka, ekaashaha markay dillaha soo hooska soo dhammaanay hoosay soo galaysa, dilul istiwihii ka dheeri inuu ahaadaa la doonaya. To aan dhammaanayn baa jirta, kaasaa la jaraa binisbati lilcasri markii loo eegay. Wa quruubu shamsi, quraxda dhicitaankeedii weeye, binisbati lilmaqribi markii loo eego, maqribka quraxda markay dhacdu galaa. Wa quruubu shafaqi, nuurkii alaxmari guduudka ahaa inuu baaba'o u galo weeye, binisbati lilcishaa markii cisho loo eego. Wa duluucu lfajri, fajr dhalashadii weeye, asaadiqi oo runta sheegahayey, fajrkii day almuctaridi caaridahayey, junuuban xagga koonfurta iyo wa shamaalan xagga waqooy ku fidahayay, binisbati lilfajri salaada fajrka markii loo eegan. Ilaan salaada subaxa markay dhalato waxaa lagu garanaa nuurka uu muuqanahaya wuu faafa, wuu fida, xagga galbeedku u fida, xagga waqooy buu u fidaa. Marka nuurka oo sidaasaa lagu garanaya inuu salaad subaxya. Midka mustadiil ahoo dheer oo haddana iska baaba'ahaya kaadib baa la odhan baa la leeyahay. Waa tahay marka owqaadda galitaankeedii waa intaas. Fatajibu salaatu baa wujuubi fii haadihi tan alawqaati oo waqtiyada ah dhexdooda in la tukado. Duhurka meeshaan ku sheegnay dhexdiis ay fadiiluu leeyahayo, ikhtiyaar buu leeyahay, jawaas bilaa karaah, jawaas maca alkaraah buu leeyahay. Wa taqdiimuhaa, salaada oo la horaysiiyo, calayha cala alawqaat laga horaysiiya, iyo wa ta'khiiruhaa, salaada oo la akhiro, canha cala alawqaat laga akhiraaye, Min akbari almacaasii, macsiya midda u weyn bay ka mid tahay taqdiimkaas, iyo wa afxashi sayi'aad buu ka mid yahay ta'khiirkaas. Haddii alawalu lilawal la yidhaahdo oo la yidhaahdo taqdiimuha taqdiimu salaati calayha cala alawqaat, waqtigeeda laga hormariya, min akbari almacaasii bay ka mid tahay. Wa ta'khiiruhaa, salaada oo la akhiro, canha cala alawqaat laga akhirana, min afxashi sayi'aat, sayi'aadka dembiga midka u foosha xun ayuu ka mid yahay. Araabicu, shardiga afaraad, satru maa asturitaankii weeye, maago bayna surati rajul, rajulka huduntiisa iyo wa rugbatihi, lowgiis u dhaxeeya waa inuu asturaa hadduu nin yahay. Wa satru jamiici badani lmar'a, haweeneyda jirkeeda dhammaantii waa inay asturtaa, ilaa wajha, wejigeedii, wa kafayhaa, labadeeda gacmood ma ogi. Wayajibu calayha, cala almar'ati waxaa ku wujuubi, satru juz'in, gabal inay asturto, min sura, gabal oo min jawaanibi ilwajhi, wejiga dhinacyaalkii, walkafayni, kafeenka dhinacyaalkooda ka mid, min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib weeye. Wejigu iyo kafeenku ha muuqdaanoo awra ma aha, laakiin haddii jawaanibka wejiga aan la asturin, madaxiibaa waxa ka muuqanahayaan. Haddii kafeenka dhinacyaalkooda aan la asturin, saacidkiibaa waxa ka muuqanahayaan. Taasaa la diidahaya marka. Wa cala arajul isna waxaa ku wujuubi satru juz'in, gabal inuu qariyo, gabalkoo min surati, huduntiisa ka mid. Hudunta sida la ogyahay cawro ma aha, laakiin cawrada xuduudkeedii bay ku taashaa. Iyo wamaa xaadaaha, surada wixii dhinacyaalkeedii qaabilahaya, iyo wa jawaanibi rugbatiihi, satru juz'in inuu asturo, juskaasoo min jawaanibi rugbatiihi, rajulka labadiisa lowya dhinacyaalkoodii iina ka mid inuu wax ka asturaa la dooni, min baabi maa laa yatimu waajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wa calayhimaa, naagta iyo ninka dushoodii waxaa ku wujuubi sideediba asatru, astur baa wujuubi, min aljawaanibi, dhinacyaalku inay asturaan, laa min asfala, hoos jara inay asturaan shardi ma ah laleeyahay. Sirwaal gashasho iyo waxba shardi ma korba haddaad marada ka asturto, hoostaadii ninkii fiiriyo oo jiifa ama meel koraad yaad ku tukanaysaa, kor markii lagu soo ego waa lagu arkaa, waxba ma aha. Wayajibu waxaa waajib noqon an yakuuna saatiru, kan saatirka ah marada oo la xiranayo owrada lagu qarin inuu ahaadaa la dooni, yamnacu mid riibahaya xikaayata lowni lbashara, jirka midibkiisa araggiisa. Xikaayadu macnaa nadri baa loo jeedaa ama hey-aa loo jeedaa. Waa tahay an yakuuna saatiru yamnacu ki riibi inuu ahaado weeye xikaayata lowni lbashara, basharada midibkeeda hey-adiis. Maalanba ruuxa markii maradii uu xiran yahay, hadduu cad yahay waaba ka muuqata, cadiinkii wuu muuqay. Hadduu madoob yahay, hadduu maarin yahay, maradii waaba laga garan. Mara sidaasay salaad kuma ansaxaysaa la leeyahay. Haddana wa an yakuuna saatirku inuu ahaadaa la doonahayaa malbuusan mushtamil oo malbuus oo la xiran yahay waa inuu ahaado, waxa jirkaadii shamlaystay oo sida marada oo la xiran yahay. Ow haddii kale khayra malbuus, mid aan la xirnayn laakiin saatir iska, biyihii buu dhex galay, cawradii way asturan tahay, wuu qaawan yahay laakiin biyihii buu isku qariyey, sidaasa salaatuljanaaze oo kale uu ku tukanahaya, ama haddii rukuuc iyo sujuud u suuroobina waaba gooni'iina. Marka malbuus oo mushtamila la rabaa waxa jirkaaga la kulmahayaa la rabaa. Falaa takfii dulmatun, mugdi ma kaafiyo. Mugdi aan iskaga tukun, wajacalna leyla libaasan buu Ilaahay yaraye, ma anfacayso. Iyo wa khaymatun, teendhadii, sagiiratun yaray, teendhadoo yar buu iskaga jiraa oo sida mare la shamliisay mushtamil oo kale ma noqonayso. Wuu iska waa iska qaawan yahay, qolkoo yar aad ku tukanayso aad ku qaawan tahay oo kale lay waayo, ma ansaxaysan. Alkhaamisu, shardigii shanaad, 12-kii baan tirinaynaa, istiqbaalu lqibla, qibladii in la qaabilo, istiqbaalu cayni lqibla, qiblada caynteedii la qaabilo weeye midka awood u leh. Qiblada caynteedii xaqiiqatan fi lqurbi wadannan fi lbucdi, bisadri, laabta inuu la qaabilo, laabtiisa, laa bilwajhi, wejiga shardi maaha, waa un sunne, laakiin laabtaada ha qaabisho qibladu. Fi lqiyaami, qiyaamka xaaladii, walqucuudi, fadhiga xaaladii, markaad taagan tahay iyo markaad fadhido oo yacni fadhiga ataxiyaad ayaad u fadhidaa waa tahay ama waa taagan tahay. Intaas marka waxaa la doonahayaa laabtaadii qiblada ha qaabisho. Wa bilmankibayni, labada mankib ha la qaabilo, iyo wa mucdam albadani, badanka badankiisa, fii gayrihimaa, qiyaam iyo qucuud keyrkoodii. Markii qiyaam iyo qucuud uusan ku jirin, maalanba rukuuc buu ku jiraa ama wuu sujuudsan yahay, marka waxaa laga fiirinahayaa un qibladu labadaa mankab Qiblada inay ku aadaan iyo jirka badankiisii qiblada inay ku aadaan baa la dooni. Fii hayrihimaa hayri alqiyaami waalqucuud markay tahayna mankibeenka labada qarqar wa mucdam albadani, jirka intiisa mucdamka ah ha la qaabilo qibladu fii hayrihimaa qiyaam iyo qucuud keyrkooda. Qiblo qaabilidu waa shardi ilaa ida ishtadda alkhowfu, khoof inuu adkaado ma ogi. Khoofkii ayaa darnaaday, qitaal oo mubaax ah yaa lagu jiraa, hataa firaar oo min saylin ow xariiqin ow sabucin ow dafci saa'ilin, waxa oo dhan baa soo galahaya. Walam yumkin alistiqbaal, qiblo qaabilidahu manka uma suuro weyso. Fa yusallii, cadowgii buu la dagaalami, wuu tukun kayfa sidii amkana ay ugu suuro weyso hu manku, walow maashiyan baha iska ahaade, salaadu faral iyo suno waxay ahaataba. Walaa icaadata soo celinna salaaddii khoofka adoo cadowga la dagaalamay sida aad ku tukutay, laa icaadata soo celin calayhi dushiisa ma ahaanin baa laleeyahay. Saasay u dhacdayoo waa ansaxday baa laleeyahay salaadaasi. Asaadisu, shardiga lixaadna, an yakuuna almusalli, musalliga waa inuu yahayoo musliman inuu yahay. Hadduusan muslim ahayn haddii salaad kama ansaxda kaafirku. Muslimka iyo murtadku qado waa lagu leeyahay, laakiin kaafirulasli hadduu yahay ee qado laguma laha laleeyahay. Hadduu wujuubu mudaalabo oo fi dunyaa laguma laha, laakiin aakhirada haba loo ciqaabe. Asaabicu, kan toddobaad, an yakuuna caaqila, ninka tukunahay waa inuu caqli leeyahay. Maxaa bahay? Falmajnuunu kii waalnaa, wasabiyu sabigii, alladii sabigaasoo lam yumayiz aan waxba soocin, laa salaata salaad calayhimaa dushoodii ma aha. Majnuun iyo sabi salaad laguma laha. Walaa tasixu minhumaa, mana ka ansaxdaba, liannahumaa laysaa min ahli alcibaadaat ma aha. Cibaadada salaaduna waa cibaado oo niyo u baahan weeye. Niyada shardigeedana waa inuu muslim yahay, waa inuu mumayis yahay. Antii baa la leeyahay. Mumayiska daabitkiisa waxaa weeye tamyiiz difligu an yasiira bixaytu ya'kulu waxdah wayashrabu waxdah wayastanjii waxdah. Waa mumayis baa laleeyahay. Keligiisu cuna, keligiisu iska caba, keligiisu isjiysana, xaddi tamyiiz waa gaaray baa laleeyahay. Athaaminu, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu haweeneydu waa inay tahay naqiyatan mid daahir ahoo min alxaydi xeeli wanifaasi ka daahira waa inay ahaato weeye. Hadday caado ama dhiiggii umushay ka socdana haddii salaad kama ansaxdale, shuruudu salaad lagama hayo. Falxaa'idu, xaa'idadii, wanufasaa'u tii umusha ahay, laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodii ma ansaxayso. Haddana walaa qadaa calayhima, qadana hataa laguma laha. Markii xeelka ama nifaaska uu ka zuulo laguma laha laleeyahay. Waa tahay, laakiin waxaa khilaafsan zamanuriddaa khilaafsan. Haddii naagtu ay gaalowdo, ayadoo gaalowday kabacdi haddana ay waalato un, ay zamankaa waalida ah qadlada way ku soconaysaa, ilaan gaalnimadii a hormartaye. Fa in dakhala alwaqtu, in dakhala alwaqtu hadduu galo, wahiya daahirat, ayadoo daahir baa waqtigii u galay, fa dara'a calayha alxayd baa ku soo dersay, waannifaas baa ku soo dersay, bacda an madaa maa zaman markuu tagay ka bacdi, yasacu u waasac noqo zamanku waajibaati tilka taa waajibaadkeed asalaati, wajaba calayha waxaa ku wujuubi qadaa'uhaa, salaaddaa qadlaheedaa ku wujuubiyaa laleeyahay. Maalan ba waqtigii walow xaadad awala alwaqti ow junna awala alwaqtidii weeye ee ayadoo daahir ah ayaa waqtigii u galay, xeel iyo nifaaswa daahir bay ka ahayd, caqli way lahayd, xeel baa soo dersay ama umushii dhalidii baa soo dersay, dhiiggii umushibaa, ama junuun baa soo dersay, ama iqmaa soo dersay, ama sukri oo bilaa tacdi baa soo dersay. Waxaa la fiirin qadar oo biakhafi mumkini ahay mumkin laba rakacdood duhurka hadday ka tukun karto qadarkaa uu soo wareego, weliba tasabubkana in la hormaray uu suuroobahayey, tayamum oo kale hadduusan ahayn, duhru salis oo kale hadduusan ahayn, ruuxu salaada aan galin weysaysan kara hadduu ahaa ruuxaas. Marka laba ragcadood ay loo fiirina, qadar lagu weysaysta laguma darahaya. Qadar laba ragcadood hadduu musaafir yahay labuu tukun lahaa, soo ma aha duhurkii? Qadarkaa hadduu soo gaaray ayadoo qadarkaa soo wareegay xeelka uu helo, waa lagu leeyahay salaadaas. Macnihii sidaa weeye. Qadar ay ka weysaysata maxaa yaa lagu dara markii ay weysaysan karinba? Tayamum weeye, ilaan markuu waktiga galo unbaa la booraysan lahaa, soo ma aha? Qadar ay booraysato laba ragcadood ay ka tukato yaa soo wareegay, kabacdiyaa xeelkii helay, waa lagu leeyahay. Waa tasabubka waa lagu daraa haddii in la horeysay uusan suurowey.
Fa in dakhala alwaqtu hadduu galo wahiya daahirat, ayadoo Daahir oo fadara'a uu soo derso calayha dusheeda alxaydu waannifaas, xeelkiiyo dhiiggii umushiya ku soo dersay, bacda an madaa maa zaman markuu tagay ka bacd yasacu huwa zamanku waajibaati tilka asalaad, taa salaaddii waajibkeed u waasac noqonahaya, wajaba calayha biakhafi mumkinin baa la rabaa dee salaaddii afarteed ragca dooma jeeda hadda. Wajaba calayha naagta dusheeda waxaa ku waajib noqon qadaa'uha, salaaddaa inay soo qadayso. Hadda tan waa soo darisa zawaalkina ka warran. Wa in inqadaca alxaydu waannifaas, xeel hadduu go'o, wannifaasu aw innifaas hadduu go'o, walam yacud uusan soo noqon fii waqti subxi, salaad waqtigeeduu go'ay, salaad subax, aw iduhri fii waqti duhri buu go'ay, aw ilmaqribi buu go'ay. Saddexda waxaa lagu qaydhayaa salaad subax waqti ka horeeya ama ka dambeeya oo lagu jamcin ma laha, iyadu keligeeda waa. Duhurkiina waxa ka horeeya ma jira, laakiin waxa ka dambeeya oo lala jamcin baa jira. Marka isagiiyuu go'ay ee ahay ama maqribkiiyuu go'ay, walow baqiya haba ka baaqnodo minhu min alwaqti waqtiga qadru maa qadarka yasacu huwa qadarka allaahu akbar ay u waasac noqonayso, qadru maa yasacu allahu akbar, qadar allahu akbar ay qaadayso. Xeelka waxay ka soo gaadhay oo markuu zuulay xeelku ama nifaasku u zuulay allahu akbar keliyay ka soo gaadhay, qadar salaada laga xihan karo. Wajaba qadaa'u dalika alfard, kaa faralka horta waa wujuuba, faralkaa isagaa wujuubahay bes. Salaadaas subax ama duhurkaas ama maqribkaas wax kaloo la wujuubi ma jiro. Laakiin wa in kaana inqidaacu hadduu yahay fii waqti alcasri, casr waqtigii hadduu yahay, aw alcishaa'i fii waqti alcishaa, cisho waqtigeed hadduu yahay, walow baqiya haba ka hare minhu min alwaqti qadru maa yasaau allaahu akbar, allaahu akbar wax u waasac noqon baa ka harsan, kabacdi buu go'ay casarka aakhirkiisi ama cisho aakhirkeedii, wajaba qadaa'u daalika ka alfardi oo faralka abu wujuubi. Horta cishaha iyo casarkaa waa laisku leeyahay. Waladii faralkii oo qablahu qabla daalika alfardina waa wujuubahayaa, wahuwa kan qabligii ihi adduhru aw ilmaqrib weeye ama duhur weeye ama maqrib weeye. Ila hadduu casar ahaa duhur baa ka horeeyey, hadduu cisho go'ayna maqrib baa ka horeeyey. Labadaa waa laisku jamcinaya, halkoo waqti bay isla xisaabsan yihiin, halkoo waqti bay xisaabsan yihiin. Attaasi oo shardiga sagaalaad, an yactaqida waa inuu ictiqaadiya anna salaata salaadii almafruudata la faral yeelay, allatii salaadaasoo yusaliiha uu tukanahaya, fardun faral inay tahay waa inuu ictiqaadiya. Salaadda aad tukanayso salaad lagugu leeyahay oo Ilaahay ku saaray inay tahay aad ku tukataa la doonayaa. Maxaa bahay? Faman ictaqada ruux ictiqaadiyahaa salaadu sunnatan, sunnuu ictiqaadiya salaadda uu tukanayo faralka aba sunnuu ictiqaadina, ow ma ahee khalaa qalbuhu qalbigiisa wuxuu ka khaali noqday can ilcaqiidatayni, labadii caqiida faral iyo sunno waxba qalbigiisa kuma jiro. Ow tashakaka fi lfardiya, faralkiiba faralnimadiisa uu shakiisan yahayba, salaadii faralka ahaydbu faralnimadeeda uu shakiisan yahay, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa ma ansaxaysaa la leeyahay. Ictiqaadkii oo laga rabay baa laga leeyahay, taasna waa shardi oo salaada iska leedahay weeye. Alcaashiru shardigii tobanaad, allaa yactaqida waa inuusan ictiqaadinin ruknan rukni oo min arkaaniha salaadda arkaanteedii ka mid ihi sunnatan, halkoo rukni rukuuc oo kale, ictidaal oo kale, waa inuusan sunno ictiqaadinin. Faman ruuxi ictiqada ictiqaadiyahaa arkaantii furuudan faral buu ictiqaadiy, waa sidii la rabay. Ow khalaa qalbuhu qalbigiisa can ilcaqiidatayni, labadii caqiido waa ka khaali, ruknigaasa faral iyo sunno ahay waxba uma ictiqaad, laakiin salaadda inay waajib tahay wuu ictiqaadsan yahay. Ow tashakaka fi lfardiya, ama ruknigaasa faralkiisii ayuu ku shakiyey ama arkaanta badankeedii. Ow maha ictaqada sunnatan oo min sunani salaati buu fardan faral maleeyey, saxad salaatuhu, kaa salaaddii waa ansaxaysa, maadaama salaadda inay faral tahay uu ictiqaadsan yahay, wax uu shakiisan yahay keliya ay tahay oo salaad ruknigaa faralnimadii uu shakiisan yahay. Haddii salaadii arkaanteeda arkaan hadduu ictiqaado waaba sidii la rabay. Faman ruu ictiqada ictiqaadiyahaa arkaantii furuudan buu ictiqaadiyey, waa sidii la rabay, kaas isagiihi saxad salaatuhu waay. Ow ma ahe khalaa qalbuhu can ilcaqiidatayn, qalbigiisa labadii caqiide khaali buu ka yahay. Arkaantaas waxa haal ama faral ama sunno waxba qalbigiisa kuma hayo, laakiin salaad inay waajib tahay wuu ictiqaadsan yahay, waa un arkaantii aan ku jirnaa hadda. Ow tashakaka fi lfardiya, ama arkaantii waxa ka mid ayuu faralnimadeedii ayuu shakiina ama kulligeedii.
Laakiin salaad inay waajib tahay wuu ictiqaadsay, waa caamigiiye. Aw ictaqad ama sunnatan oo min sunani salaati buu fardan, sunnadii buu farl u ictiqaadinayaa. Intaa oo dhan isku daro, saxad salaatuhu, musalligaa salaaddii way ansixi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين، وصلى اللهم على خير وراء محمد